Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj, shirkaddaasi oo looga bartay adeeg hufan iyo degdegsiimo. Adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi ayaad lacag ku dirsan kartaa, laguguna soo diri karaa shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj. Abaalmarina lacagada ayaa barnaamijkan ay shirkaddu ugu talagashay, abaalmarinadaasi oo ah kuwa lagu dhiirigelinayo tacliinta, sidoo kalena fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan looga faa'iideysanayo. Fadlan taleefanada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaan ka jawaabi doonaa taleefanadiina. Waxaan rajeynaynaa qaarkiin inay abaalmarinada ku guuleysan doonaan, maadaama gabagabadii bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Goordhow qaybihii qaadka taleefanada.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan gudageli doonaa. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Ridwaan Xuseen.
Ridwaan, xaggee joogtaa saaxib?
Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha.
Markii kugu horreysay miyaa, Ridwaan?
Saaxib, maliya xali aa ka qayb qaatay barnaamijka.
Haye, ma guuleysa saaxib?
May saaxib.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaysaa caawa inaad nasiibkaa mar kale tijaabiso.
Insha Allah.
Waaya Ridwaan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa saaxiib waxay tahay sida tan.
Codkaa wuu soo laabanaa saaxib.
Codkaa kuu soo laalaabanaa, soo maaha?
Haa.
Waayahay, hadda si hagaagsan mii maqashaa, Ridwaan?
Haa.
Ridwaan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay, Ridwaan, oo sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabada nebiga. Haddaba e Anas ibnu Malik miyuu ahaa? B
Ma maqlo saaxib, codkaa hoos waa.
Hadda se ii maqle, Ridwaan?
Haa, codkaa waxoogaa kor qaad, hadda waa ku maqlaa.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabada nebiga. Anas bin, mii maqle hadda, Ridwaan?
Haa, waa ku maqlaa.
Anas bin Malik miyuu ahaa oo e ku xusan? B Salmaan Al-Faarisi miyuu ahaa? C Sacad ibnu Abi Waqaas miyuu ahaa? D Khaalid bin Waliid miyuu ahaa? Nasiib waa Ridwaan. Hay Ridwaan, jawaabta.
Waa Salmaan Al-Farisi.
Salmaan Al-Faarisi, xarafka B ah. Aan u eegno jawaabtuu bixiyey Ridwaan, hadday sax tahay haddii kale. Ridwaan waa daash saaxiib, jawaabtiisa ma aadan haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa oo barnaamijka qayb geli doontaa. Daawadayaasha iyo adigaba aan la wadaagno jawaabta su-aashaasi. Jawaabtu waa xarafka e oo Anas bin Malik. Waayahay, qeybaha qadadka taleefonka ayaan sii wadi doonaa iyo daawadayaasha qadka ku jira. Qofka kale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Cabdullaahi Daadshe oo jooga Garowe.
Cabdullaahi Daadshe miya?
Haa, oo jooga Garowe.
Cabdullaahi, markii kugu horreysay miya?
Haa, may, mar baa hadda ka hore soo galay, laakiin waa guuldareystay.
Waayahay, su-aalihii midna kama jawaabin?
Laba xabo aan ka jawaabay.
Tii saddexaad aad dhaafi weyse.
Haa, laakiin wax yar codkaaga.
Codkaa kugu hooseeya miya?
Haa.
Se ii maqlay hadda, Cabdullaahi?
Hadda xoogaa waa caadi.
Waayahay, su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinaya waad maqashaa maho hadda?
Haa.
Waxaad sheegtaa, Cabdulaahi, degmada Matabaan gobolka ay ka tirsan tahay. E gobolka Galguduud miya? B gobolka Shabeellaha Dhexe miya? C gobolka Mudug miya? D gobolka Hiiraan miya? Nasiib wacan, Cabdulaahi. Haya Cabdulaahi.
Hiiraan, Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Aanu eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo Cabdullahi, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaadaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan. Cabdullahi, waa ay maqlay maahno?
Aad si fiican.
Faraska loo yaqaano Caynab midabkiisu A waxaa la yidhi waa mid guduud ah, B waa caddaan, C waa madow, D waa cawl. Haddaba nasiib wacan jawaabta.
Waa madow.
Waa madow. Aanu eegno Cabdullaahi jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Cabdullahi ambale, su-aashii labaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli ayaa taagan tahay.
Waaya, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Khayr baan ku rajeynaynaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: tirada xubnaha golaha shacabka waxa ay ku xusan tahay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobkiisa A 62aad, B 63aad, C 64aad, D 65aad. Nasiib wacan.
65aad.
65aad dooratay oo xarafka D ah. Inta aanan jawaabta aadin, Cabdullaahi, oo ma ku nasiibsatay jawaabtaasi mise adoo taqaano 100% hubtaa sheegtay?
Waan rajeynayaa 60% inay saxan tahay.
60% way ku saxan tahay.
Aa.
Marka waxaa rajeynaysaa inay jawaabtaasi noqoto midii saxda ahayd.
Aad iyo aad.
Abaalmarintan aa hesho.
Insha Allah.
Haddaanay sax noqon?
Waa aniga nasiibkay.
Waa ku qancaysaa?
Aad iyo aad.
Waay, aan ku eegno. Cabdullaahi, may maqleen?
Aad iyo aad.
Haye, inaanay jawaabta kuusoo bixin waa ogaat soo maa?
Aad iyo aad.
Insha Allah saaxiib, wuu fiicnaa isku dayaaga, waa dadaashay, weliba qarkaa ku dhufatay, laakiin jawaabtii maanay noqon jawaabtii saxda. Waxaan rajeynaya inaa mar kale isku dayi doonto oo aad barnaamijka soo qayb geli doonto habeenada soo socda. Jawaabta saxda waxay tahay sida tan: waa C oo ah qodobka 64aad. Qodobka 64aad. Way fiican tahay inaan dastuurka qofka uu fahmo ama waxyaabihiis ugu muhiimsan uu ka barto, maadaama wixii dalka lagu dhaqaaya uu yahay diinta Islaamka waddankeena lagu dhaqaa, laakiin dastuurku waa sharciga dowladdu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdishakuur.
Oo jooga?
Yaaqshiid.
Cabdishakuur Yaaqshiid, waa lagu fiican yahay.
Maasha Allah.
TV-ga ma ka fogaan kartaa, Cabdishakuurow?
Ya?
TV-ga inaad ka fogaataa rabnaa.
Diyaar waa.
Haye, ka fogow.
Waa ka fogaa.
Waayahay, markii kugu horreysay miya, Cabdishakuur, oo barnaamijka ka qayb gasho?
Markii ugu horreysay waay.
Waaya, weli waa maqlaynaa TV-ga, Cabdishakuurow.
Haye, haddana.
Welina maqlaynaa umalaysaa.
Haye.
Waayahay Cabdishakuur, haye, su-aalahan kuu gudbinayaa insha Allah. Anna waxaan rajeynaya inaadan meeshaada u dhaafin si aan maqalkeenu uusan culays u noqon.
Ha.
Waaya Cabdishakuur, su-aasha koowaad oo kuusoo baxdaan kuu gudbinaa, waa maqlay soo maa?
Ha, si fiican.
Waxaa sheegtaa, Cabdishakuur, buurta labaad ee ugu dheer buuraha adduunka. Haddaba A K2 miya, B Makalu miya, C Nanga Parbat miya, D Kilimanjaro miya? Nasiib wacan, Cabdishakuur.
Buurta labaad adduunka ugu dheer ah.
Hey.
Kilimanjaro. Kilimanjaro waa.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale waa ku eegeynaa, Cabdishakuur. Cabdishakuur saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan, waan kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Jawaabta aad sheegtayna ma ahayn tii saxda ahayd. Waxay tahay jawaabtu waa xarafka A oo ah K2 ayaa buurta labaad ee ugu dheer adduunyada ah, Bakistan ayay ku taallaa. Kilimanjaro Afrika marka laga hadlaayo waaye buurta ugu dheer. Aad u mahadsantaha, Cabdishakuur. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, halo. Daawadahaas waa na maqli leeyahay. Asalaamu calaykum. Waaya, qadkaasi waa ka gudbaynaa, waan ismaqli weynay. Waxaan fursadda siinayaa saaxiibada kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Maxamed Nuur, waa Maxamed Cabdullaahi Nuur.
Oo jooga?
Degmada Garasbaaley.
Haye Maxamed, TV-ga ma iska damin kartaa ama ka fogaan kartaa?
Waa karaa.
Maxamed, oo markii kugu horreysay miyaa barnaamijka ka qayb gasho sanadkan?
Maya, sanadkan waa markii labaad, Maxamed Cabdullaahi.
Markii labaad ka qayb galayso waay?
Ha, laakiin marka hore ku guuldareystay.
Waaya, insha Allah markaan rajeynaysaa inaad abaalmarin hesho ood ka jawaabto su'aalaha. Waaya Maxamedow, si fiican ayay maqashaa soo maa?
Aada weyn, maasha Allah.
Su-aasha koowaad ayaan ku gudbinayaa saaxiib ee kuu soo baxday nasiibkaaga noqotay waxay tahay sida tan. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto furaha gogaalaysigan. Gogaalaysiguna wuxuu yahay nin xun oo hu xun huwan. Haddaba E, baranbarada maa laga wadaa? B, doorshaanka maa laga wadaa? C, kutaanka maa laga wadaa? D, duqsiga maa laga wadaa? Nasiib waan Maxamed.
Nin xun oo huwan oo xun huwan. Cabdullaahi, haddaan isku dayo waa B oo ah doorshaanka.
Doorshaanka aan u eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Maxamed, waad ku mahadsan tahay saaxiib dadaalkaaga iyo iskudaygaaga. Waxaan rajeynaya habeenada kale inaad mar kale soo tijaabi doonto nasiibkaaga. Jawaabtii ma aadan haleelin su-aasha koowaad. Su-aasha jawaabtuna waa sida tan. Jawaabtu waa xarafka D oo ah duqsiga. Gogaalaysigaas ah nin xun oo hu xun huwan, hu xun huwan, duqsiga ayaa laga wadaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Xasan Maxamed Bale oo Boosaaso jooga.
Xasan, maxaa lagu daraa?
Xasan Maxamed Yuusuf.
Xasan oo ma isku dayi kartaa meel ka yara buuq yar meesha aad joogto inaad tagto?
Meel masaajid baa ii dhow oo lagu wacdinaya.
Masaajidku waa cibaadada, waa loo baahan yahay, laakiin meel xoogaa ka yara durugsan si aan isku maqalno oo adna aad noo maqasho, dadkuna noo maqlaan.
Haye.
Markii kugu horreysa miya Xasan oo barnaamij ka qayb gasho?
Markii ugu horeysa ka qayb galo waa.
Waayahay, su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya kuusoo baxda Xasanow.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Berbera. Haddaba E, gobolka Saaxil miya? B, gobolka Awdal miya? C, gobolka Togdheer miya? D, gobolka Sanaag miya? Nasiib wacan.
Gobolka Saaxil baa ka tirsan gobolka Saaxil.
Saaxil aan ku eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Xasan oo mi maqle?
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow, meel meeshaan kasii yara fiican ma tigi kartid miya? Codkaaga weli waa waxaana soo gaaraya mikrofoonka masaajidka.
Meesha meel banaan masaajid masaajid baa ii dhow masaajid.
Waaya, marka meeshan waa meesha ugu roon aad tigi karta, soo maaha?
Meesha ugu roon aan tegi waa gar.
Haye, su-aasha labaad aan ku gudbaynaa waxay tahay sida tan saaxiib. Waxaad sheegtaa badweynta uu ku yaallo saddex xagalka Bermuda. Haddaba E, Pacific Ocean miya? B, Atlantic Ocean miya? C, Indian Ocean miya? D, midnaba maaha miya? Nasiib wacan Xasan.
Midnaba maaha, midnaba maaha.
Midnaba maaha. Waayo, aan eegna jawaabta uu bixiyey Xasan hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Xasan saaxiib, jawaabtii maada helin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku soo dayi doontaa hadduu Alle idmo. Jawaabtuna waa sida tan. Saddex xagalka la yidhaahdo Bermuda waxa uu ku yaalaa badda la yidhaahdo Atlantic Ocean, Atlantic Ocean, gaar ahaan dhinaca waqooyi ayuu ku yaalaa. Asalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Mumtaas Maxamuud, degmada Hodan.
Mumtaas, markii kugu horreysa miya?
Maya, markii sanadkan, laakiin waa markii igu horeysay. Sanadkii hore laakiin waa kasoo qayb qaatay.
Weli abaalmarin ma ku guuleysatay?
Sanadkii hore.
Sanadkan maadan guuleysan, laakiin haddaa kugu horeysa.
Maya, Caawna ba ii dhacay sida bilow ilaa hadda aan burinaya.
Caawa kusoo gala, nasiib wacan insha Allah. Caawana wax guulaa ku rajeynaynaa Mumtaaz.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Su-aasha kuwaad Mumtaas kuu soo baxday waa sida tan.
Asxaabta ama asxaabtii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey tiradoodu: A waa 5, B waa 8, C waa 10, D waa 12. Nasiib wacan, Mumtaaz.
10.
10 aan ku eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Hambali, hambali Mumtaaz, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxay tahay sida tan.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa sanadkii la dhisay warshaddii hilibka ee Kismaayo. A, sanadkii 1973-dii may ahayd? B, sanadkii 1975-kii miyay ahayd? C, raalli ahaada, sanadkii 1980-kii miyay ahayd? D, sanadkii 1986-dii. Nasiib wacan. Mumtaaz, haye, jawaabta.
B baan ku nasiibsanaya.
Xarafka B miya?
Ha.
Waayahay, aan eegno 1975-kii. Nasiib wacan, Mumtaaz, waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Jawaabtii maadan haleelin, mar kale ayaad insha Allah tijaabi doontaa nasiibkaaga. Jawaabta saxdaana waa sida tan, waa xarafka E oo ah 1973-kii. Saaxib yaal, waxaan jeclahay inaad su-aalaha ka jawaabtaan oo abaalmarinta heshaan si aad uga faa'iidaystaan 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, qaarkiin ay ku ciidaan, qaarkiin danahooda kale ay ku qabsadaan. Abaalmarinada waa kuwa loogu talagalay daawadayaashu inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa su-aaluhu inay fudud yihiin. Haddii su-aaluhu adag yihiin, nala soo wadaaga aragtidiina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Yusuf Hargeysa.
Yuusuf miya?
Ha, Yusuf.
Yuusuf, xaggee joogtaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa waa lagu nabad qabaa soomaa, Yuusuf?
Yaa walaal.
Yuusufo, guri haddaa ku jirto banaanka u bax xoogaa, connectionka waa xun yahay.
Ah, waa ku maqla aniga.
Waayahay, annagaa mararka qaar codkaaga go'a. Hadda si fiican ayay maqashaa soo maa?
Ah, caawa ku maqlaya.
Markii kugu horreysay miya, Yuusuf, barnaamijka ka qayb gasho?
Waa markii ugu horeysaa ka qayb galaa.
Haya, nasiib waxaan su-aalaha ku gudbinayaa, Yuusufow. Su-aasha ugu horreysa ee kuu soo baxday waa sida tan. Waa maqlay soo maa, Yuusuf?
Waa ku maqlaa.
Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu baaxadda weyn waddamada ku yaalla koonfurta America. A, ma Colombia? B, Brazil miya? C, Argentine miya? D, Chile miya? Nasiib wacan, saaxib.
Waa ku maqlaa.
Haye, jawaabta, saaxib. Haye, jawaabta. Waqti waa kaa dhamaad.
Brazil, Brazil.
Waaye, Brazil, Brazil. Waa ka xumahay, Yuusuf qadka ayaa ka go'ay. Brazil ayuu yidhi. Jawaabtii inuu sheegay in kale aan eegno. Jawaabtii wuu haleelay oo xarafka B ayuu doortay, laakiin qadka ayuu ka baxay. Waan ka xunnahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Foos Muqdisho.
Iigu celi mar kale.
Foosiye.
Fawziye oo Muqdisho joogto. Fawziye, markii ugu horreysa miya?
Haa.
Fawziye, su-aalaha ma adag yihiin mise waa fudud yihiin?
Wallahi way isku dhex jiraan su-aalaha, inkastoo waxoogaa yaro fudud yihiin saama qiyaasay.
Dhinaca fudeedkaa badan maho?
Saas is leeyahay.
Haddana dadkii xalay abaalmarin laguma guuleysan, haddana caawa weli ma hayno. Marka dadka sababta ay u guuleysan laayihiin, lacagta in la qaataa rabi lahayn oo abaalmarinada la helo. Marka su-aalaha intaa in laga sii fududeeyo maa kula fiican mise sidaan waa okay?
Wallahi sida hadda lagu wado waa isku okay la tahay, way isku dhex jiraan su-aalaha, wayna fudud yihiin, xoogaa qaar adagna way ku jiraan. Waana su-aalaha macnaha sida caadiga marka loo sameynayo, qaarna inay adkaadaan, qaarna inay fudud yihiin, laakiin badanaa way ila fudud yihiin markaa fiiriyey.
Haddaad eegto su-aalaha, wax laga tegay oo aas leedahay su-aala dhinacaasa laguma soo darin ma jiraan oo aa intaa daawanaysa?
Isma lihi, kulli macnaa qeybaha dhinacyo badan way ku jiraan su-aalaha saa intaa arkale aragtideeda.
Waay, su-aasha koowaad ayaan ku gudbinayaa Fawziya ee kuu soo baxday. Waxaad sheegtaa, Fawziya, halka ay ku taallo ama magaalada ay ku taallo jaamacadda Camuud. Ma waxay ku taallaa A oo Dila ah, B oo Boorama ah, C oo Baki ah, D oo Saylac ah? Nasiib wacan, Fawziyo.
Boorame.
Boorame, xarafka B aan eegno.
Jawaabta ay bixisay Fawziya hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Fawziya, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Fawziya, su-aasha labaad aa u gudubtay. Ciyaaraha say isku tihiin kubadda cagta?
Wallahi iskuma sii fiicnin, waa isku daya laakiin.
Waa isku dayeysaa waaye. Su-aasha labaad waxay tahay waa sida tan: waxaad sheegtaa goolkii loo aqoonsaday goolkii qarniga 20aad. Haddaba ma waxaa dhaliyey A, Beckham?
Goolkee waay?
Goolkii loo aqoonsaday goolkii qarniga 20aad ma waxaa dhaliyey A, Beckham, B, Ronaldo, C, Maradona, D, Pele? Nasiib wacan. Haye Fawziya, nasiibso.
Beckham.
Beckham dhaliye waaye. Hadday sax tahay haddii kale aanu eegno Fawziya jawaabta ay bixisay. Waa ka xunnahay Fawziya. Fawziya, waa dadaashay, nasiib wacan. Mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa oo aad bixi doontaa jawaabaheena. Su-aashu jawaabteedu waa goolkii loo yaqaanay ama loo aqoonsaday goolkii qarniga 20aad waxaa dhaliyey Maradona. Waxaa dhaliyey Maradona oo u dhashay waddanka Argentine. Waxaan rajeynaya inay jawaabta meel ku wada qorteen saaxiibada barnaamijkeena la socda. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan weli guda jirnaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qaadka kale qofka ku jira. Halo, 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 halo. Qaybihii qaadka taleefanada. Asalaamu calaykum.
Haa, alaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Haa, Maxamed Xasan waaye, waxaa jooga degmada Kaaraan.
Maxamed Xasan, Kaaraan jooga. Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Haa, markii ugu horeysa walaal.
Waaye caawa.
Calaykum salaam.
Maxamedow, telefoonka igala soco, TV-ga iska dami ama ka fogow.
Hay, waa ka fogaaday.
Waaya, telefonka waa iga maqashaa soo maha, Maxamed?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aalaha ma adag yihiin, Maxamed, mise waa fudud yihiin?
Su-aalaha midow qaar waxa waaye waa 30% waa adagii, 30% waa fudud, waa isku dhex jiraan, mixed waaye, saasoo malaya.
Yaa badan, dhinaca fudeedka iyo dhinaca adeega?
Adeega marmar badan.
Haye, waaya. Gabadhi kaa horreysan waxay tiri dhinaca fudeedkaa badan. Waayahay, waa isku dayeynaa inaan sii jilcino haddana si dadka ay uga faa'iidaystaan.
Haye.
Maxamed Xasan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib.
Haye.
Waxaad sheegtaa imise cisho ayay lo'da ilmaha sidaa ama caloosha ku sidaa? A, 180 cisho miya? B, 240 cisho miya? C, 270 cisho miya? D, 300 oo cisho miya? Nasiib wacan, saaxiib.
Haa, 180 cisho.
180 cisho. Aan eegno. Maxamedow, ma lo'da ma dhaqataa adiga weli mise?
Waa cidda qaar way dhaqdaa, laakiin aniga reer beleda ah.
Marka jawaabta ma iska qiyaasta mise waa taqaana?
Waa iska qiyaas.
Waa iska qiyaasta. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Maxamed, jawaabtii maad heleenin saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad meel ku qoran doonto jawaabtan aan kuu soo gudbin doono. Lo'da ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo 270 cisho ah. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullahi walaal, magacayga Xaamid Cali Maxamed weeye, Boosaasan joogaa.
Xaamud, Boosaaso waa lagu nabad qabaa soo maaha?
Cali Maxamed, ha.
Xaamudow, may maqlaysaa?
Waa si fiican Cabdullahi, waa ku maqlaya.
Markii kugu horreysa maahan dabcan?
Cabdullahi, markii ugu horreysay maaha, laakiin waan ku guuldaraystay, mar buu ii soo galay.
Haye, meeqa su-aalaa ka jawaabta markaas?
May, ma hal kama jawaabin, tii horeeyay yani baan ku dhacay, su-aashii ugu horreysay.
Aad ku dhacdo waay. Su-aalaha ma adag yihiin, Xaamudow, mise waa fudud yihiin?
Cabdullahi, su-aaluhu way isugu jiraan saaxiib, wallahi waxaa la oran karaa waxa weeye waa su-aalo cilmiga runtii ku qotoma, marka wax adag iyo wax fudud labadaba way leeyihiin qofkii Ilahay tulansiiyo, marka waa su-aalaha si fiican loo diyaariyey kole, maasha Allah.
Dhinacee badanaa is leedahay, dhinaca adeega maa badan mise waa fudeedka?
Wallahi dhinaca fudeedka baan leeyahay, anu saasaan aaminsanahay. Kolley marka qofka kale la weydiinaya anu wax fudud baan aaminsanahay, laakiin markay aniga igu soo beeganto iyo su-aalaha qofka la weydiinaya waxaan jeclahay inaan ka jawaabo, markaba deg deg baan u helaya qof kale haddii la weydiiyo.
Ay ay isbedelaysaa. Laakiin
Marka waxay u badan tahay dadkii kale iga badan, marka inay fudud tahay bay u badan tahay dabcan.
Laakiin markay adiga kugu timaado waa isbedelayaan su-aalihii, soo maaha?
Ha, aniga ha markay igu timaado ha, kolley su-aaluhu xaggayga way ku adag yihiin, laakiin dadka kale way fudud yihiin, marka dadka kale iga badan dabcan way fudud yihiin marka.
Badanaa dad qofku markuu fiirsanaayo oo su-aalihii dhegeysanaayo wuxuu leeyahay, war su-aalahan kuwo laga fikira maba ahanba, fudeed badanaa, alla leeyahay qadka gal. Haddana markuu soo galo waxaa laga yaabaa isaga inuu su-aalihii gafo waay.
Aad iyo aad iyo aad.
Xaamid.
Dadkan commentigan oo khalkhalinayaan dadka inta badan waxa weeye qofku waa.
Waaya, su-aasha koowaad aan ku gudbinayaa Xaamud waxay tahay sida tan.
Hay.
Waxaa sheegtaa Xaamud badda kala qaybisa Qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Baddaasi magaceeda ma waxaa waaye A, Baltic Sea, B, Black Sea, C, Red Sea, D, Mediterranean Sea? Nasiib wacan, Xaamud. Xaamud haye, Xaamud haye, jawaabta. Halo Xaamud.
Cabdullahi, ma maqlaysaa?
Jawaabta haa.
Cabdullahi, waxaan ku nasiibsanayaa su-aashaas C-dan ku nasiibsanaya C.
Xaamud.
Ha, C baan ku nasiibsanaya C-da.
Horta Xaamudow, waad mahadsan tahay saaxiibow. Waxaad og tahay xeeraa noo yaalla oo ah waktiga inuu qofku uga faa'iidaysto oo jawaabta aad ku bixiso 20-ka ilbiriqsi intuusan kaa dhammaanin. Marka ma ku xisaabtamaysa inay ilbiriqsiyadii kaa dhammaanayaan?
Waa dabcan, waan ku xisaabtamayey dabcan, laakiin dee anigu baan maskaxdeeda ka shaqaysiinay, waan u fikeray mawt keligii baana.
Ha, laakiin haddaa u fikirtay daqiiqadihii way kaa, ilbiriqsiyadii way kaa dhammaanayaan, hadhowna xaq uma yeelanaysid. Maxaan samaynaa?
Aad iyo aad, waa run, ha, xaq uma yeelanay, waa run weye.
Hadda maxaan yeelnaa? Waad xarafaad dooratay, waktiga wuu dhacay. Marka waa inaan maaragtay ku eegnaa maadaama aad wax una isku dayday haddii jawaabtaadu sax tahay, haddii kale. Inkastoo xeerkeennu uu yahay qofku inaanu maaragtay xaq u yeelan in la dhegeysto jawaabtiisa haddii daqiiqaduhu ama ilbiriqsadu ay ka dhacaan, laakiin ilbiriqsadii dhammaadkoodii iyo warkaagii si ay isku galeen waa marka waa buugga naxariistaa fiirinayna waayo.
Haye saaxiib.
Jawaabta haddii aad sheegto. Waayahay Xaamud, waa ku aqbalnay xarafka C, jawaabtii waad sheegtay, laakiin digniinaan ku siinaynaa: haddii ay kugu dhammaadaan ilbiriqsiyada, xitaa haddaad jawaabta sheegto, mar damba ma aqbali doono.
Hay saaxiib.
Su-aasha labaad aan ku gudbinaynaa waxay tahay sida tan, Xaamud: mid ka mid ah waddamadan kama mid ahan waddamada ku yaala waqooyiga America. Haddaba A, waddankaasi Haiti miya? B, Dominican Republic miya? C, Jamaica miya? D, Burkina Faso miya? Nasiib wacan.
Cabdillahu.
Ha, jawaabta.
Waxaan ku nasiibsanayaa waddankaasi inuu yahay B-da inuu yahay E baan ku nasiibsanaya, E ahayd.
Oo Haiti ah. Waay, aan eegno, waa Haiti. Waa ka xunahay saaxiib Xaamudoo, jawaabtii ma aadan haleelin. Xarafka waxaa dooratay A oo waddanka Haiti ay ku xusan tahay. Haddii aan su-aasheena ku celinana, waxay ahayd waddamadan ka mid maahan waddamadan ku yaala, mid ka mid a waddamadan kuma yaalo waqooyiga America: Haiti, Dominican Republic, Jamaica iyo Burkina Faso. Marka jawaabtu saxdaa waxay noqonaysaa xarafka ugu dambeeya oo D, oo ah waddanka Burkina Faso. Burkina Faso wuxuu ku yaalaa qaaradda Africa, laakiin saddexda kale, Haiti iyo Jamaica iyo Dominican Republic, waxay ku yaalaan waqooyiga America. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Muqdisho, Daahir Jeelle.
Daahir Jeelo, Muqdisho jooga. Daahir, markii kugu horreysay miya?
Haa.
Waayahay, su-aalaha ma fududihiin Daahir, ma soo adag yihiin?
Iyo xoogaa way adag yihiin, wayna fudud yihiin.
Waa isku dhex jiraan, 50-50 miya?
Inaad leedahay.
Fudeedka maa badan mase adeegaa badan?
War adeegaa badan, fududeeya.
Adeega maa badan?
Haa.
Waaya saaxiib, maxaa jeclaan lahayd inaan ku darno saan u fududeen?
War kuwa ugu fududay maxaa tirahdaa gobolada Soomaaliya u badan.
Oo qof kasta ka jawaaba.
Haa, ciidda u saxan.
Waaya saaxib, insha Allah waan ku dadaalaynaa insha Allah inaan fududeyno intaan sii fududeyn karno. Su-aasha ugu horeysa kuu soo baxday, Daahir waa maha magaca?
Haa.
Su-aasha ugu horeysa kuu soo baxda waa sida tan, Daahir. Daahir, waxaa la yidhi masaf waa agab dhaqan oo xiriir la leh ee soorta, B, biyaha, C, caanaha, D, midnaba. Nasiib wacan, Daahir.
Iigu celi.
Halka hal mar ka badan laguma celiyo. Marka hore Daahir inaad iigu celi tiraayahed.
Waa midnaba.
Midnaba oo xarafka D ah.
Haa.
Aan eegno jawaabta. Ma ku kalsoon tahay Daahir mase waa iska qiyaastay?
Insha Allahu tacaala 60% kalsoona.
Wixii aan ku weydiiyey laakiin waa maqasha maho?
Haa.
Maxay ahaayeen?
Waa ereyga loo yaqaano masaf, waa dhaqan kamid a dhaqanka Soomaaliya.
Ha, iigu celi ay tiri, waana maqlaysa Daahir. Jawaabtaan ku eegno. Daahir, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan.
Mar kale ayaad ka qayb geli doontaa barnaamijka. Jawaabtaan bixinaynaa waa sida tan. Masaf waa erey loo isticmaalo oo dhaqanka oo xiriir la leh soorta. Qofka ugu dambeeyaan siinaa. Asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Gule Cabdi Siciid.
Oo jooga?
Waxaan joogaa deegaanka Juurile ee gobolka Karkaar.
Jurile oo gobolka Karkaar, waa lagu fiican yahay soomaha, Guuleed?
Waa lagu fiican yahay, marka alxamdulilah.
Guuleed oo TV-ga ma ka fogaan kartaa ama ma iska dami kartaa?
Ya.
TV-ga iska dami ama ka fogow.
Waa ka fogaay.
Waaye, waa i maqashaa maho?
Waa ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ee Guuleed kuu soo baxda waa sida tan. Waxaad sheegtaa xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 180 digrii kana yar yahay 300 iyo. Guuleed, mi maqle? Halo Guuleed.
Ha, waa ku maqlaa.
Fadlan TV ka fogaa, Guuleed.
Waa ka fogaay.
Saaxiib, saaxiib, kama fogid weli.
Waa ka hadda, waa ka fogaay.
Waa maqlaynaa weli, Guuleed.
Ha, waa ka fogaay. Waa ku maqlaa Cabdillah, waa ku maqlaa.
Guuleedow, Guuleed, TV-ga weli igala socotaa, taleefonka ilama socod saaxiib. Halo Guuleed.
Ha, waa ku maqlaa.
Guuleedow, ma kaa gudubnaa saaxiib, mise waa ismaqleynaa oo TV waa ka fogaane?
Ha, TV waa ka fogaay, waa ka fogaay.
Weli buuqa ka ageeraa, Guuleed.
Halo, halo, may washaa?
Waa ku maqlaa, buuqa ka ageeraa, Guuleed.
Haye, su-aasha bilow.
Halo Guuleed.
Halo.
Waa i maqlay soo maaha?
Ha.
Guuleed, su-aasha waa kugu celinaa, dhegeyso. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa xagasha cabirkeedu ka weyn yahay 180 digrii kana yar yahay 360 digrii.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Guuleedow, waa kaa gudbaynaa, waa maasantaa saaxib, waa ka gudbaynaa qadkaas iyo Guuleed. Maadaama uusan la maqlaynin wixii aan u sheegnan uusan qaadanin ee ah inuu TV ka fogaado. Marka TV-ga haddii aad isku daydo inaad nagala socoto, suuragal ma noqonayso oo isma maqlayno. Marka qof kale ayaa nasiibka siinaya. Salaamu calaykum. Daawado kale haddii uu ka faa'iidaysanayo fursadda ugu dambeysa, maadaama Guuleed uu ka faa'iidaysan waaye, teleefonkana keligiis inuu nagala socdo aan rabnay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamuud Cumar Ciid saaxib.
Maxamuud miya?
Haa, Dayniile jooga.
Waa lagu nabad qabaa?
Aad iyo aad.
Su-aalaha waa fuudin ma waa, Maxamuud?
Nin waa iska meel laxaad.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday, Maxamuudo, waa sida tan.
Okay.
Xagasha cabirkeedu ka wen yahay 180 digrii kana yar yahay 360 digrii waxaa la yidhaahdaa xagal A daacsan, B quman, C fiiqan, D toosan. Nasiib wacan. Haye Maxamuud.
Niyow, xagal daacsanna kuna siisana.
Xagal daacsan. Waayo, anugu eegno Maxamuud jawaabta uu bixiya hadday sax tahay iyo haddii kale. Waaya saaxiib, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya, waa id maqashaa, Maxamuud?
Aad iyo aad, Cabdullahi.
Su-aasha labaad waxay tahay saaxiib sida tan. Mid ka mid a shakhsiyaadkan, Maxamuud, waxa uu dagaal hubaysan la galay gumaystihii Talyaaniga. Haddaba shakhsigaasi: A Aadan Cabdulle Cusmaan miya, B Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya, C Cabdulaahi Ciise Maxamuud miya, D Sheekh Xasan Barsane miya? Nasiib wacan saaxiib.
Cabdullahi, waa Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Barsane oo xarafka D ah. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale, Maxamuud. Hambale Maxamuud, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaa taagan tahay tii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd. Waa maqashaa soomaha, Maxamuud?
Aad iyo aad, Cabdullahi, kula socda.
Su-aasha saddexaad ee kuu soo baxda waa sida tan saaxiib. Waxaa sheegtaa Maxamuud saxaabiga keli ah ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Haddaba A Cuthmaan bin Cafaan miya, B Abubakar Sidiiq miya, C Zayd binu Taabit miya, D Abi Cubayda miya? Nasiib wacan.
Abubakar radiallahu anhu.
Abubakar maa doorat?
Haa.
Waa yahay, waan ku eegaynaa jawaabta. Waa tii saddexaad. Maxamuudow, ma hubtaa jawaabtaas?
Miyahu Abubakar, Abubakar, Abubakar ahaa.
Abubakar ku nasiib soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, aan eegno B waaye. Abubakar ayuu doortay. Haddii jawaabtu ay sax tahay, haddii kale. Maxamuud, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Adiga ayaan ugu dambeeyey daawadayaasheenni caawa. Waxaan rajeynaya mar kale inaad ka faaidaysan doonto. Su-aasha saddexaad ayay ku ahayd oo aad abaalmarinta ku heli lahayd, nasiibkaagase ma noqon. Jawaabtu waa Zayd binu Thaabit, Zayd binu Thaabit. Waxaan rajeynayaa in jawaabta aad meel ku qoratay oo barnaamijyadeena soo socda insha Allah aad ka faa'iidaysan doonto oo jawaabta aad heli doonto. Daawadayaasha qaar way ku C ayay dhaheen, way mahadsan yihiin. Waxaa sii dhahay Ayuub Maxamed Bare, waad mahadsan tahay. Qaarkood B ayay doortay, laakiin B maahan jawaabta, waa xarafka C oo ah Zayd binu Thaabit. Cabdixaafid sidoo kale wuu sheegay, waa mahadsan tahay Cabdi. Saaxiib yaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habeen dambaa noo ballan ah iyo habeenada soo socda oo aan rajeynaya inaad qiimaha dambe ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkeena. Innaguna waxaan isku dayi doonaa su-aalaha dhan inaan jilcino si lacagta aad abaalmarinta ugu guulaysataan. Kolba qaarkiin waxay jecel yihiin inaan su-aalaha laga dhigo kuwo fudud, laakiin innaga waxaan jecelnahay qofka maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo oo aqoontiisa uu tijaabiyo, lacagtina uu helo. Haddii laakiin su-aaluhu iska fududaadaan oo qof kasta lacagta ha qaata noqoto, dee ma loo baahna in barnaamijka la qabto, waa in lacagta si kale lagu bixiyaa. Marka lacagta wax yar oo imtixaana ah lagu daray, imtixaankaas yarkaa marka waa in aqoontaada iyo maskaxdaada ka shaqaysiiso. Marka lacagtii qaado, maskaxda ka shaqaysii oo jawaabihii hel. Haddii kale laakiin aad tiraahdaan su-aalaha dhan ha noqdaan kuwa iska fudud, barnaamijku wuxuu iska noqonayaa barnaamij dee sadaqa ah ee ma noqonayo barnaamij tartan ah oo loogu talagalo dadku inay aqoontooda kor u qaadaan. Guud ahaan barnaamijkeeni waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.